إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiy sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan sujuudda ayaan ku dhex jirnay. Aan soo gaarnay cuwaanka uu shiiku yidhi annahyu, reebidda layska reebay, can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka in la aqriyo, fii sujuudi, sujuudda dhexdeeda lagu aqriyo. Annahyu, reebidda layska reebay, can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka in lagu aqriyo, fii sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu. Reebidda layska reebay qur-aanka in lagu aqriyo sujuudda, halkaana waa meeshii lagu baarayey. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yanhaa mid reeba can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka in lagu aqriyo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wa sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Nabigu wuxuu diidi jiray qur'aanka in lagu aqriyo rukuucda dhexdeeda ama sujuudda dhexdeeda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yanhaa mid reeba can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka la aqrintiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu aqriyo, iyo wa sujuudi, sujuudda dhexdeeda in lagu aqriyo. Wa yaamuru, nabigu wuxuu amri jiray bilijtihaadi, in lagu dadaalo, iyo wal ikhaari, badsasho, min adducaa'i, ducada xaggeeda la badsado, fii haada rugni, rugnigan dhexdiisa, rugnigan oo sujuudda dhexdiisa nabiga wuxuu amri jiray in lagu dadaalo la badsado ducada. Wa yaamuru, nabigu wuxuu amri jiray bilijtihaadi, dadaal, iyo wal ikhaari, badsasho, min adducaa'i, ducada la badsado, fii haada rugni, rugnigan dhexdiisana lagu badsado ducada, kamaa madaa, sidii ku tegey, fi rukuuci, rukuucda dhexdiisa, sidii horay aan u soo marnay oo rukuucdii ku tegey. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakhiru adducaa'a fiih. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoon intuu yahay markuu ugu dhowaansho badan yahay, min rabbihi, xagga rabbigiis, xaasilu waa mid soo xasila, idaa kaana markuu sugnaado, walxaalna uu sugnaado, huwa isagu saajidun uu sujuudsan yahay. Addoonku rabbigiis wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Fa akfiru ducaa'a, ducada badiya, fiihi fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ku badiya. Addoonku rabbigiis wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Marka markaas aad sujuudsan tihiin baryada Ilaahay badiya oo danihiinna Ilaahay weydiista. Sidaasaa nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka intuu yahay markuu ugu dhowaansho badan yahay, min rabbihi, xagga rabbigiis, xaasilun waa mid soo xasila, idaa kaana markuu addoonku sugnaado, walxaalna uu sugnaado, huwa addoonku saajidun midkii sujuudsan uu yahay. Fa akfiruu, badiya, adducaa'a, baryada badiya, fiihi, sujuudda dhexdiisa ku badiya baryada Ilaahay. Idaalatu sujuudi, sujuudda in la dheereeyo, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Meeshaan waa meeshii looga hadlaayey oo lagu baarayey sujuudda in la dheereeyo, maadaama uu addoonku yahay markuu rabbigu dhow yahay, maadaama la doonayo in baryo badan Ilaahay lagu baryo, fursaddaas waa in la bixiyo oo la dheereeyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajcalu mid ka dhiga sujuudahu, sujuuddiisa, qariiban wax ku dhow, min arukuuci, rukuucda, fi duuli, xagga dhirirka. Sujuudda wuxuu ku dhowdhoweyn jiray rukuucda xagga dhirirka. Rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, afartaas rugni.
Wax isku dhowdhow uu ka dhigi jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajcalu mid ka dhigay sujuudahu sujuuddiisa qariiban mid ku dhow min arukuuci rukuucda fi duuli xagga dhirirka. Wa rubamaa waxaa la arkaa baalaqa inuu ku xeel dheeraado nabiga fil idaalati dheeraynta. Mararka gobol waxaa dhici jirtay nabiga inuu ku xeel dheeraado dheeraynta uu sujuudda dheeraynaa oo aad u dheereeyo. Wa rubamaa waxaa la arkaa baalaqa inuu ku xeel dheeraado fil idaalati dheeraynta liamrin liajli amrin, arrin dartiisna ugu xeel dheeraado, arrinkaasoo caaradda ku soo diriyey. Mararka gobol waxaa dhici jirtay asagoo sujuudsan in arrimu ku timaad oo uu markaas iska dheereeyo sujuuddii arrintaas darteed. Kamaa qaala siduu yidhi bacdu saxaaba, saxaabada gobol ka mid ah, waa Shadaad ibnu Haadi, saxaabiga xadiiska wariyey waa Shadaad ibnulhaadi. Kamaa qaala siduu yidhi bacdu saxaaba, saxaabada gobol ka mid ah oo ah Shadaad ibnulhaadi, wuxuu yidhi saxaabiga Shadaad ibnulhaadi radia allaahu canhu: kharaja calaynaa rasuululahi, rasuulka Allah nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam fii ixdaa salaatay alcashiyi, galabka labadiisa salaadood mid ka mid ah, labada salaadood ee galabtii la tukado mid ka mid ah. Labadaas salaadood waa duhurkii iyo casirkii. Duhurka iyo casirka mid ka mid ay ahayduu yidhi nabigaa nagu soo baxay. Kharaja calaynaa rasuululahi, rasuulka Allah nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam fii ixdaa salaatay alcashiyi, galabka labadiisa salaadood mid ka mid ah, adduhri waalcasri, adduhri duhurka aw ilcasri ama casirka mid ka mid ah, labadaasay mid aheeduu yidhi. Waa shaku raawi, middii ay aheed uusan cayinin. Duhurka iyo casirka mid ka mid ah. Walxaalu nagu soo baxay huwa nabigu xaamilun uu sido Xasanan Xasan ow Xuseynan, labadii wiil oo awoowaha uu u ahaa oo gabadhiisii Faatima binti Rasuulilaahi ay dhashay, labadaas wiil mid ka miduhu siday oo ilmo Cali ibn Abi Taalib ah. Labadii wiiloo Cali ibn Abi Taalib dhalo gabadhii nabiga Faatima ahayd ay dhashay oo nabigu awoowaha u ahaa mid ka miduhu siday. Taasna waxay kutusaydaa raxmadda nabiga sala allahu calayh wasalam, naxariista, isagoo rasuulka Ilaahay ah hana carruurtaas inuu qaado masjidka dhexdiisa isagoo sida la soo galo ma iskala weynaanin, ma iskala weynaanin, isagoo sida uu masjidka la imaana. Raxmad ayay tusaydaa. Waana hadyigii iyo dhaqankii nabiga sala allahu calay wasalam. Waa dhunkoon jiri, waa kii Aqrac ibnu Xaabis la yaabay, taastuu fiiriyey uu yidhi: 10aan dhalay, weligay midna kama dhunkoon. Ma garat? Nabigu la yaab si u dhunkoonayo u sii sido. Marka naxariis iyo raxmad qalbiga nabiga ka buuxiyey aheed. Walxaal huwa nabigu xaamilun uu sido Xasanan aw Xusayna. Fataqadama nebiyu, nabigaa hormaray sala allahu calayh wasalam, dadka hortooduu istaagay ila isagaa imaamihi. Fataqadama nebiyu, nabigaa hormaray sala allahu calayhi wasalam, fa wadacahu, wiilkii wuxuu dhigay cinda qadamihi, cagtiisa agteeda, cagta alyumnaa midigtaa, cagtiisa midigtaa uu ag dhigay wiilkii. Fa wadacahu, wiilkii wuxuu dhigay cinda qadamihi, cagtiisa agteeda alyumnaa ee midigtaa. Uma kabara, allaahu akbaru nabigu yidhi lisalaati, salaadii u takbiirsadoo salaadiiu xirtay wey, salaadiiu xirto, allaahu akbaruu yidhi. Uma kabara, allaahu akbaruu yidhi lisalaati, salaadii u takbiirsaday. Fa sallaa, nabigu waa tukaday. Fasajada, waa sujuuday, bayna dahraanay salaatihi, salaadiisii dhexdeeduu sujuuday. Maruu salaadda dhexda marsiinayuu sujuuday. Sajdatan sujuud ayuu sujuuday, sajdadaasoo adaalahaa nabigu uu dheereeyey, sujuud nabigu uu dheereeyey uu sujuuday. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii oo ah Shadaad ibnulhaadi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi saxaabigii oo ahaa Shadaad ibnulhaadi oon soo sheegnay: fa rafactu ra'si, madaxaygaan kor u soo qaaday, min bayni naasi, dadka dhexdooda, dadkiioo wada sujuudsan aan sujuuddii markay dheeraataan bal soo qaado, macnaha ka dhiga ishalmaamay oo meesha iska sujuudsan oo ma madaxaa kor loo qaaday mise wax kalaa jira. Madaxaa soo sooqataa, dadkana waa sujuudsan, nabigu waa sujuudsan yihiin.
Sababta keentay inuu sujuudda ku dheeraado wiilkii yaraaya inta ku boodu dhabarka uga fadhiista. Marka wuxuu isleeyahay ha ka qasin, waxa weeyaan raaxadiisa wiilku ha bogtee, wiilkaas inuu ka qasu diida raaxadiisa. Fa rafactu raasi madaxaygaan kor u soo qaaday min bayni innaasi dadka dhexdooda. Fa idaa isla markiiba asabiyu wiilkii yaraa calaa dahri rasuulilaahi rasuulka ilaahay dhabarkiisuu ku sugan yahay sala allahu calay wasalam. Wiilkii yaraaya dhabarka nabiga ka koray. Dadka gobol day tukanayaan haddii carruur taabto waaba tuuraayaan, waa jalfina, oo wuxuu aaminsan yahay carruurku waa najaas. Yaa ku yidhi waa najaas? Carruurka haddaadan najaasta adiga ku hubin, haddaadan ku hubin waxa weye najaas laguma xukmiyo. Asalku waa inuu daahir yahay carruurku. Dad ku hubto najaastii ku taallo, hadduu qalalan yahayna waa iska riixdaa, hadduu qoyan yahayna haddee najaasti waaba ku gaarto inaad salaadda ka baxdo maahan, salaad la wado la arki maa hadaad najaasta ku xaqiijido. Laakiin carruurka haddaadan najaas awal ku ogeyn, najaasta miyuu iska mayri yaqaana, anugaanka hadidaa ku taallee, waxaas waa iska sheeko, waa iska sheekadaada. Ee nabiga intuu uga fadhiisan carruurka yarka. Fa idaa isla markiiba asabiyu saqiirkii calaa dahri rasuulilaahi rasuulka ilaahay dhabarkiisuu ku sugan yahay sala allahu calayhi wasalam. Walxaal ayuu dhabarka kaga sugan yahay huwa rasuulkii saajidun uu sujuudsan yahay. Marka fiiri, nabigiioo sujuudsanuu madaxa soo qaaday saxaabigaas. Taasoo kale maraday kugu dhacdaa soomaa, maxaa la sameeyaa? Ma meeshaadaa lagu sugaa intuu asna madaxa soo qaadayo? Maya, waa qaldantee laabo, qalada kaa dhacay waa inaad laabataa. Daad imaamka rugni ka hor marto oo aad ogaatay inaad imaamkii ka hor martay, bartigaa lagu laabtaa, rugnigaa lagu laabtaa, qaladka laguma sii sugnaado, qaladka laguma sii sugnaado. Fa rajactu waan laabtay ilaa sujuudii, sujuuddeydaan u laabtay. Intaasna nabigu waa u jeeda, maxaa ila waa nagii soo ogaanay nabiga markuu salaada ku jiro gadaal waxbuu ka arki jiray, siduu horay wax uga arkayo gadaal wax uga arkaa markuu salaada ku jiro. Marka waa u jeedaa inuu madaxa qaaday kuna laabtay. Hadhowna nabigii ma inkirin. Waxay ku tusaydaa diinkii saxdaa marka inuu yahay oo nabiga haddii aad imaamka rugni kala hormarto isla markii inaad laabato, adoon is ogayn hadday kaa qaldanto inaad sax uga hormarta maba bannaana. Laakiin adigoon waxa weyn ku talagelin inaad imaamkii ka hormarto, madaxiyaad soo qaadda isagoon soo qaadin, si degdega ugu laabo oo imaamku siduu yahay la noqo. Farajactu waan laabtay ilaa sujuuddii, sujuuddaydaan ku laabtay. Falamaa qadaa rasuululahi rasuulki ilaah markuu dhammaystay sala allahu calayhi wasalam asalaata salaadii, qaala naasu dadkiiya waxay yidhahdeen yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayo, innaka adiga sajadta waad sujuudday bayna dahraanay salaatika, salaadaada dhexdeeda ayaad sujuudday, haadihi oo tan ah salaadaan hadda aad ka baxday dhexdeeda ayaad sujuudday, sajdatan sujuud ayaad sujuudday, sujuuddaasoo adaltahaa aad dheeraysay, xataa danannaa ilaa aan u malaynay annahu shaaniye qad xadaa amru in arrin soo diriyey. Maxaanse nabiga amuu ku dhintay sujuudda dhexdeeda, amuu ku xanuunsaday oo madaxa soo qaadi waay, ma arrin cusubaa ku timid nabigii? Waaba shakinayba arrin cusub inay nabigii ku timid. Xataa danannaa ilaa aan u malaynay annahu shaaniye qad xadaa inuu soo diriyey amrun arrin. Nabigii ma dhintin, ma xanuunsaday, aw amase annahu shaaniye inaan arrin kugu soo dirinayo yuuxaa ilayka lagu waxyoono. Waxaase ma arrinaa ku timid nabigii oo asagii ama dhintay amase xanuunsaday, mase wax kuma imaanay waxyaa socdoo sujuudda dhexdeeda loogu waxyoonay. Qaala nabigu wuxuuhi kullu daalika intaasoo dhan lam yakun ma dhicin, intaas aad malaydeenoo dhan ma dhicin. Kullu daalika intaasoo dhan lam yakun ma dhicin, waa kaana taamaa. Walaakiin ibnii wiilkayga irtaxalani waa i gaadiidsaday, wiilkaygana gaadiid iga dhigtayoo i koray. Fa karihtu waxaan nacay an ucajilahu inaan dedejiyo, inaan raaxadiisa ka dedejiyo oo markuu i korayba aan soo fadhiisto, ilaa haddaan fadhiisto gadaalu u dhacayaa, taasaan dhibsaday. Xataa yaqdiya intuu ka gudanaya wiilkaasu xaajatahu dantiisa. Marka nabiga naxariistiisa iyo raxmaddiisa ay ku tusayda. Waana qaabkaas qaabka loola dhaqma carruurta oo saxda. Wa fii xadiisin aakhar, xadiid kale waxaa ku sugnaa, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yusallii mid tukanaa, fa idaa sajada markuu sujuudo wasaba waxaa ku boodayey Alxasan iyo walxusayn.
Xasan iyo Xuseyn ayaa ku boodayeen calaa dahri dhabarkiisa. Markuu sujuudo Xasan iyo Xuseen dhabarka ka korayeen nabiga. Fa idaa manacuuhumaa dadku markay u diideen ashaara ilayhim dadka waa u ishaaraayey an dacuuhumaa daayi, gacantu u ishaara. Taasna waxaa kutusiya qofkoo salaada ku jira ishaaridda uu ishaaraa salaadda ma burido. Isagoo salaaddii nabiga ku jira oo sujuudsan Xasan iyo Xuseen dhabarka uga boodayeen dadkii. Marka war rasuulka ka celiya carruurta ay leeyihin, ha ka celinayeen. Nabigu marka u ishaara daayu leey, ka lex daayi. Fa idaa manacuuhumaa dadku markay u diidaan ashaara nabigu waa u ishaarayay ilayhim dadka an dacuuhumaa daaye. Falamaa qada salaata salaaddii markuu dhammaystay wadaca nabigu wuxuu saaray humaa Xasan iyo Xusayn fii xijri dhabtiisa, korkuu soo saartay, korka ayuu soo saartay. Wa qaala wuxuuna yidhi man axabbanii qofkii i jecel falyuxibba haadayni, labadaasaa jeclaada. Qofka aniga Nebi Muxameda i jecel Xasan iyo Xuseen ha jeclaada. Idan marka Xasan iyo Xuseen in la jeclaadaa waa shay waajiba weeye. Waa saxaabadii nabiga, waana aalubeytkii nabiga, waana nabigu kuwuu jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waradia allahu tacaala canhuma. Fadlu sujuudi, sujuudda fadligeeda haadaa maxalluhaa. Halkaana waxaan uga hadlaynaa sujuudda fadli dheeraadaho ay leedahay. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda maa min ummatii ummaddayda ka mid ma ahan min axadin qofna ilaa walxaal ana aniga acrifu aan garanaya maahan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Qof kasta oo ummadayda ka mida maalinta qiyaamaha dadka waa ka aqaanuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Maalinka qiyaamaha qof kastoo ummadda Nebi Maxamed ka mida nabigu waa yaqaan inuu ummaddiisii ka mid yahay iyo inuusan ummaddiisii ka mid ahayn, waa kala yaqaan. Marka adduunka laysku keeno ummadaha wixii adduun joogay aakhira marka layskugu keeno wixii adduunka ummad soo maray, ummaddii Nabi Nuux, ummaddii Nabi Ibraahim, ummaddii Nabi Shucayb, ummaddii Nabi Luut, ummaddii Nabi Muuse, ummaddii Nabi Ciise, waxaas oo ummada Nabi Maxamed ummaddiisa marka lagu daro shaksi kastoo ummaddiisa ka mid a nabigu waa yaqaan inuu ummaddiisiiya oo uusan ummadaha kale ka mid ahayn. Calaamada ugu taalla, calaamada ugu taalla. Maa min ummati ummaddayda ka mid ma ahanuu yidhi nabigu min axadin qofna ilaa walxaal ana aniga acrifu aan garanaa maahane yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen wa kayfa tacrifhum saad ku garanay yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow fii kafrati alkhaa'iqi makhluuqa tiradiisa seed u garanay, makhluuqa meeshaas iskugu yimid ee faraha badan seed uga dhex garanee. Qaala nabigu wuxuu yidhi ara'ayta bal adiga iiga warran. Saxaabigiyuu la hadlay nabigu, ara'ayta bal iiga warran low dakhalta haddaad geli laheed siiratan xero, siiratan xero meel xoolaha lagu xereeyo iyo fardaha iyo siiratan xero, xeradaasoo fiiha dhexdeeda khayrun farda ay ku jiraan, fardahaasoo duhmun madmadow, buhmun madmadow, farda madmadow xero ay ku jiraan. Wa fiihaa fardaha dhexdeedana farasun faras uu ku sugan yahay, faraskaasoo aqaru weji cad, faraskaasoo muxajalun addima cad, faras wejigana ka cad, afarta qoobna ka cad aa ku jira. Fardahana dhammaan waa madow. Haddii lagu yidhaahdo faras wejiga iyo qoobabka cad ka soo qabo ma kaaga qaldama? Kaaga qaldama. Xel waa calaama iska muuqata, aasaas xerada u soo gashaba waad arkeen. Xel inta kale waa madow, asna wejigana waa cad yahay, qoobabkana waa cad yahay. Marka miyuu kaa qarsoomi lahaa? Amaa kunta miyaadan ahayn tacriifu inaad gara laheed faraskaas minhaa fardaha kale aad ka gara laheed, miyaadan faraskaas fardaha kale ka garateen? Su-aashaasaa nabigu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi balaa, inaanan ka gartay warkeeddaa waa ka gara lahaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa inna ummatii ummaddayda yowmaidin maalinkaas gurun waa kuwo wejiyaal cadcad min asujuudi, min ajli sujuud, sujuuddii ay ilaahay u sujuudi jireen darteed ay la wejiyaal cadcad yihiin. Muxajaluuna waa kuwo addima cadcad oo afarta addin ama labada gacmood iyo labada lugood afartaasay ka cadcad yihiin. Min alwuduu, min ajli alwuduu, Weysaqaadkii dartiisay addimadu lacag yihiin, wejiguna sujuuddii darteedu lacag yahay. Taas marka waxay tusaydaa fadiilada weyn ee qofka tukada uu iska leeyahay iyo weesada fadliga ay leedahay. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray: idaa araada allah, allah markuu doono raxmata man qof loo naxariisashadiis, araada allaah uu doonay min ahli naar, ahlu naarka xaala uu ka mid yahay, amarallaahu ilaahay wuu amraa almalaa'ikata malaa'igta an yukhrijuu inay soo bixiyaan man qofkii yacbudullah, allaah mid caabuda adduunka ahaa. Idaa araada allah, allah markuu doono raxmata man qof loo naxariisashadiis, araada alla uu doonay inuu u naxariisto min ahli naari, ahlu naarka xaaluu ka mid yahay, dadka ahlu naarka ah qof ka mida ilaa markuu doono inuu u naxariisto, amarallaahu allah waa amraa almalaa'ikata malaa'igta an yukhrijuu inay soo bixiyaan man yacbudullaaha qofkii allaah adduunka ku caabudi jiray. Taasna waxay ku tusaydaa dad allaah caabudi jiray oo tuka jiray inay naartaa dadka gelaya ka mid noqonayaan, nacuudu billaahi minha. Waana masale sugan oo caqiidada ahlu sunnaha ka mid ah oo axaadiis mutawaatira ay ku sugan tahay. Dad tukada oo sujuuddii ku taallo oo muslimiin ahaa oo mu'miniin ahaa aakhiro kuwa naarta gelayay ka mid yihiin, laakiin gaalada way ka roon yihiinoo waa laga soo bixina ayaga. Fa yukhrijuuna malaa'igtu waa soo bixinayaan hum dadkaas allah caabudi jiray. Say ku garanayaan haddii la yidhaha soo bixiya dadkii aniga ay caabudi jiray? Wa yacrifuuna malaa'igtu waa garanayaan hum dadkii allaah caabudi jiray biaahaari sujuudi, sujuudda raadyaalkeeday ku garanayaan. Calaamadda sujuudda ay ku garanayaanoo wejiga ah, oo dadkii tukan jiray wejigooda ayaa calaamadii sujuudda ugu taallaa oo ay ka garanayaan. Maaha nabar inaad inta ku yeelato, xabataasu laasim maaha. Ee waxa weeye sujuuddaas qofku sujuudayaa wejigiisa ilaahay u caddayna. Sujuuddaas uu sujuudayo aa ilaahay aakhira nuur u yeelaya. Taas wey ee halkan inaad ku leedahay nabar sujuudeed waxa weye shardi maaha. Dadka gabal waa ku leeyihin, gabal kuma laha. Waxa weeyaan qof sujuudda qaabku u sujuudayaa xoogaa farsamaysnaynoo saas ugu yeeshaa, qof kale si sax u sujuudaa waa ku yeeshaa. Calaamadaanu ayadu shardi maaha, calaamadaanu shardi uma ahan in aakhiro calaamad aad yeelato. Ee shardi waxa waa inaad tukan jirtay aa calaamadda shardi u ah. Marka way garanayaanoo waxay ku garanayaan calaamadihii sujuudda. Wayacrifuuna malaa'igtu waa garanayaan hum dadka tukada biaahaari sujuudi, sujuudda raadyaalkeeday ku garanayaan. Wa xarama allah, allah waa ka xarimay, oo taxriim qadariya weeye, maahan taxriimkii sharciga ahaa. Wa xarama allaahu, allah ka xarimay cala naari naarta an ta'kula inay cunto afara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Meeshii sujuudda inay cunto ilaahay baa naarta ka xarimoo ka joojiyey. Fa yakhrujuuna dadkaas tukan jiray waa soo baxayaan, mina naari naarta ayay ka soo baxayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa kullu bni aadam, qof kastoo banu aadam ah, ta'kuluhu naaru, naartu waa cune. Banu aadamka jirkiisii xibnihiisoo idil naartu waa cune, ilaa ahara sujuud, sujuudda raadkeeda maahane. Macnaheeda maahan banu aadamkao dhan waa la cadaaba maahan, ee banu aadamka qaybta naarta gasha jirkiisoo idil way cunaysaa naartu, marka laga reebo raadkii sujuudda ma cuni karto iyada, ilaahay baa ka xarimay. Marka taas waxay ku tusaydaa dadka tukan jiray waxa weeyaan inaysan naarta ku weerayn haddayba galaan. Dad badanoo tukan jirayna naarta geliba maayaan, oo marka koowaadba ilaahay baa badbaadinaya, ilaahay baa badbaadinaya. Dad tukan jirayna gabalaa gelaya, kuwaas galaana waxay gaaladii uga duwan yihiin ma ku waarayaan, ma ku waarayaan, ee waa laga soo bixinaya. Ilaahay baan ka maangelaynaa gelideeda. Asujuudu sujuud cala alardi dhulka korkiisa lagu sujuudo, walxasiiri salli korkiisa lagu sujuudo. Halkaana ciwaankan wuxuu ugu talagalay qofka markuu tukanaa dhulka hadduu rabo waa ku sujuudi karaa, hadduu rabana salliyuu ku sujuudi karaa, labaduba waa u bannaanta, labadu waa bannaanta. Asujuudu sujuud cala alardi dhulka korkiisa lagu sujuudo, walxasiiri salli korkiisa lagu sujuudo, Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu, sujuudkaas meeshii lagu baaraayey weeye halkaanu. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yasjudu mid ku sujuuda cala alardi dhulka korkiisa kaiiran, waqti aad u fara badan, in badan dhulku isaga tukan jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Masaajidka nabigana gogolba ma lahaynba, caruuna weliba ahaa, caradaasuu ku sujuudi jiray. Wa kaana asxaabu nebiga asxaabtiisu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa la tukada macahu nebiga la jirkiisa fii shiddati alxarri kulaylka darnaantiisa. Fa idaa lam yastadic hadduusan awoodin axaduhum mid ka mid ah an yumakkina inuu makaniyo jabatahu wejigiisa min alardi dhulka, basada waa fidi jiray thawbahu maradiisa, fasajada calayhi waa ku sujuudi jiray. Saxaabada nabigay la tukan jireen salawaatullaahi wasalaamu calayh, ayadoo weliba kulayl uu jiro. Mararka gobol musaafiraa la yahay, duurkiiyaa la tukan rabaa, dhulkii waa cirid, waa kulayl, ciiddaasay kula tukan jireen kulana sujuudi jireen, ciiddaas ay kula tukan jireen kulana sujuudi jireen. Haddii marka qofku awoodi waayo inuu wejiga dhulka dhigo kulaylku u adkaado, maradiisa darafkeeda uu dhulka ku gogla jiray, markaasuu ku sujuudi jiray. Marka xadiidka wuxuu ku tusaa kow in dhulka lagu sujuudo asal inayba tahayba, in dhulka lagu sujuudo inay asal tahay. Wuxuu kaloo ku tusayaa haddii qofku awoodi waayo inuu ku sujuudo dhulka, oo maalan waxaa dhacayda kulayl inuu yahay dhulkii, marka gobol meel mutuleelaad ku soo aadeen ama meel cirid ahoo carra kulul ah ayaad ku soo aadeen. Mararka gobol waxaa dhici karta inay tahay dhulkii dhagxaan yar yaroo qaruurax ah oo wejigii mudayoon la dhigi karin wejigii. Adugu haddii si kastaba ha ahaatee wejiga aad dhulka dhigi weydo, maradaada aad sidato cimaamadda ama go'a ah darafkiisa inaad ta dhigto ku sujuuddo maanic ma ahane, waa wax bannaan oo ay samayn jireen saxaabadii nabiga, ayagoo nabiga la tukana ay samayn jireen. Nabiguna waa arkaa, waa uu qiray, waa inay bannaan tahay. Wa kaana asxaabu nebiga asxaabtiisu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada macahu nebiga la jirkiisa fii shiddati alxarri kulaylka darnaantiisa. Fa idaa lam yastatic hadduusan awoodin, fiiri marka mara u dhigashadu waxay ku xidhan tahay cadamu istidaac. Waa qofku markuu awoodi waayo ee isagoo awooda inuu iska dhigto, hadyigii saxaabada ma ahayn, hadyigii saxaabada ma ahayn. Fa idaa lam yastatic hadduusan awoodin axaduhum qof ka mid ah an yumakkina inuu makaniyo jabatahu wejigiisa min alardi dhulka, basada wuxuu ku fidsan jiray thawbahu maradiisa, fasajada calayhi markaasuu ku sujuudi jiray. Muslimaa xadiiska wariyey. Anas ibnu Maalik wuxuu wariyey sida saxiix Bukhaariga ku sugan, kunnaa nusallii maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigaan la tukan jirnay, fayadacu axadunaa fii darafi thawb, marada darafkeeduu ku sujuudi jiray qof naga mid ah min shiddati alxarri kulaylka darnaantiisa. Fa idaa lam yastadic hadduusan awoodin axadunaa mid naga mida an yumakkina inuu makaniyo jabatahu wejigiisa min alardi dhulka, qof naga mida hadduusan awoodin dhulka inuu makaniyo oo wejiga dhulka dhigi waayo, basada thawbahu maradiisuu fidi jiray, fasajada calayhi markaasuu ku sujuudi jiray. Saxiix Bukhaariga taasuna ku yaalla. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu xadiiskaas Bukhaariga sharxaya wuxuu yidhi fiihi ishaaratun ilaa anna mubaasharata alardi cinda sujuudi huwa alaslu. Xadiidkaas waxaa ku sugan ishaarid la ishaarayo asalku inuu yahay qofku inuu dhulka la baashiro ku sujuudo oo uusan wax iska xijin, in asalku yahay. Maxaa yeelay wuxuu uhi liannahu callaqa basta thawb bicadami istidaac. Maxaa yeelay saxaabigu wuxuu ku xidhay marada fidsashadeeda awood la'aan. Markuu awoodi waayo dhulka markaasuu marada fidsa jira. Sidaas darteed ahlucilmiga ay gabal yidhahdeen waa xaaraan, gaballe ay yidhahdeen waa karaahiya qofka marada asaga kor u raacayda inuu ku sujuudo. Mara asaga kor u raacayda sida cimaamadiisa, sida koofida oo kale, inay sujuuddii maxalkii uu ku sujuudayay iyo wejiga u dhex marto, arrintaasu arrin bannaan oo iska mubaaxa ma ahan haddaan dhibaata keenin, haddaan dhibaata keenin. Xadiidkana waxaa sariix ku ah Markay awoodi waayaan markaas inay iska xiji jireen, laakiin iyagoo awooda cimaamadii ay siteen ama koofidii inaysan iska xiji jirin. Saxaabadu saasay ahaayeen. Saxaabi lagaa Jacda ibnu Hubayra nin tukanaya ayuu arkay oo koofidii iyo cimaamadii ay ka xigsanayaan meeshuu ku sujuudayo, gacantuba ku suuliyey, ta qabtay koofidii cimaamaddii gadaal u tuur, gadaal u tuur. Marka taas waxay ku tusaydaa hadyigii saxaabada inuu ahaa qofka marka uu sujuudayo shayga asaga la socdo cimaamadda ama koofida ah waa inaysan ka xigsan meeshuu ku sujuudayo ilaa marka uu awoodi waayo, marka laga reebo, markuu awoodi waayo. Alcalaamatu Cabdullaahi ibnu Saalix Alfawsaan minxaha wuxuu yidhi awoodi weynta waxaa soo geli kartaa haddii masjidka gogoshiisu aysan nadiif nadiif ahayn, qofkuna uu xasaasiyad qabo, macnaha samboor uu qabo, qofkii uu xasaasiyad qabo, markaasoo kale inuu iska xijiyo wax maanic male markaas, oo waxaa dhici karta inay markaas middaan ay awoodi waayeen oo kale ula mid noqoto. Qofkii xasaasiyadu qabaa, masaajidda gadana nadaafadooda lama ilaaliyo oo boor ayaa ka buuxo, cidna maxaaqato, guryahay xaaqdaan dadku masaajidda gobol ka mid. Marka qofkii markuu ku sujuudo hadduu awal xasaasiyad qabay ama samboor waa ku dhibtoomaya, waa ku rafaada. Taasoo kale inay u bannaanaataa dhici kartuu leeyay marka sida kulaylka iyo markii la dhigi waayo dadka kale ay ugu bannaanta, ama qofka iska caadiga ay u bannaan tahay, ma ahan inuu wax iska xijiyo ee waa inuu caadi isaga sujuudo hadduu gogolu taallo, haddaan gogolu oolin ee marada asaga la socotay cimaamadiisa ama goysa ama koofida waa inaysan wejiga ka xigsan meeshuu ku sujuudayay ilaa xaaladaas gaarkaahoo la soo reebay ma ahani. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa wa jucilat ilardu dhulkii waxaa laga dhigay kulluhaa dhammaanteed lii aniga waxaa la iiga dhigay iyo wali ummati ummaddayda, kaligay ma ahan, aniga iyo ummaddayda waxaana lakaga dhigay masjidan meel lagu tukado wa dahuuran iyo shay lagu dahaaro qaato. Shay meel lagu tukado meel alla haddaad masaafirtoo miiga marayso, meel alla meesha salaada kugu qabato waa kaaga ansixi. Waana naxariis iyo raxmad ilaahay ummaddan u galay. Ummadihii hore kiniisadaha bisaa salaada uga ansaxay, meelaha loogu talagalay cibaadada halkaasaa waajib ku ahayd inay ku tukadaan. Laakiin ummaddan ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah qofka miyigaas duurka asagoo socda dii wakhtigu ku galo meeshaas waxaa u yaalla laba shay wixii uu ku dahaaro qaada lahaa dubya waaye oo waa maxay? Dhagaxna waa ku esajooda, carradana waa ku booraysan. Dhagax inta ku esajoodo dhihi maa esajo ma haysta, dhagaxuu ku esajooda weese ma haysta dhihi maayo dhulkuu ku booraysa hadduu waayo biyo. Masaajid ma haysta dhihi maayo ciidduu ku tukana. Waa raxmad ilaahay ummaddan u galay. Wa jucilat ilardu dhulkii waxaa laga dhigay kulluhaa dhammaanteed lii anigaa la iiga dhigay iyo waliummati, aniga gaar iima ahan, aniga iyo ummaddaydaba masjidan meel lagu tukado iyo wa tahuuran shay wax dayra. Fa aynamaa meel alla meeshii adrakad ay ku haleesho rajulan qof, rajulkaasoo min ummati ummaddayda ka mida asalaatu salaadu meel alla meeshay ku qabato, fa cindahu qofkaas agtiisa waxaa ahaaday masjiduhu meeshuu ku tuka lahaa, wa cindahu qofkaas agtiisa waxaa ahaaday dahuuruhu shayguu ku dahaaro qaada lahaa. Meel alla meeshuu joogo ee qof dhahay aniga tukan maayo waa waaye waxaan ku dahaaro qaato maya ma jiro. Wa kaana wuxuu ahaa man dadkii qabli aniga iga horreeyey uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, dadkii iga horreeyey waxay ahaayeen yucadimuuna kuwa weyneeya daalika arrinkaas, in qofku carre ku tukado arrin weyn oo qalad ah uu arki jiray. Raxmaddan ma aysan haysan iyaga, soo uma jeedin? Waa naxariis khaasoo ilaahay ummaddan ugu naxariistay. In qofku ku tukado meel aan kiniisad ahayn arrin khatar ah ay u arkaayeen, waajibna waxaa ku ahayd kiniisadaha inay ku tukadaan. Wa inamaa wax kale ma ahan, kaanuu ummadihii hore waxay ahaayeen yusalluuna kuwa ku tukada fii kanaa'isihim kiniisooyinkooda. Kiniisad waxaa la dhaha meesha ay ku tukadaan dadka nasaarada ahoo diintii Nabi Ciise sheegta. Marka markay diinta ku toosnaayeen de kiniisadu meel cibaada ahayd oo ajar weyne. Markaan ay baadiyoobeen oo sanam halkaas uga dhejiyeen, waa aragteen kiniisaddan Xamar weyne, kaas waa kan sanamka uga dhegan, sanab weyn, sanamkaan oo carruurtan banoonilayda halkaan uga dhegan, sanamkaasaa ku dhegan oo Nabi Ciisoo la deldelay uula jeedaan, qof oo la qalayaad mooddaa oo saas u xiran.
Marka waa noocaas funaanadan gaduudan uga dhegan maarata meesha wadnaha ku aadan banoonileyda taasoo kale weeye. Marka halkaas mixraabkay uga dhegan. Mar hadda marka sanamkii ku dhegan yahay, haddii sanamkii ku dhegan yahay, hadda meesha meel cibaada marka hadda maaha, meel hadda wanaagsan oo Ilaahay lagu caabudo hadda maaha. Laakiin waktigii ay ayagu toosnaayeen diintii Nabi Ciise haysteen, kiniisaddu masjidkaoo kale ahayd. Markaas meesha alle lagu caabuday iyadaaba aheed. Marka waajib waxaa ku aheed inay kiniisadda waxa weeyaan ku tukadaan waagaa, sidaasa waajib iyaga ku aheed. Waa kiniisaddu markaas meel cibaaday aheed. Iyo wa biyacihim, kiniisadahooda waa la mid. Biyaca iyo kanaa'ista labadaba nasaaradaa leh, labadaba nasaaradaa leh. Yahuuddana salawaad aa la yidhaha meeshay ku tukadaan, salawaad ayaa la yidhaha iyagana meeshay ku tukadaan. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa rubamaa marmar sajada mid sujuuda fii diinin dhoobo iyo wa maa'in biyo. Marmaraa nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu ku sujuudi jiray ciid qoyday. Markaas wejiga markuu saaro meeshii waa qoyan tahay, dhoobad iyo wejiga uga dhegi. Marka taasuna inaysan salaadda wax ka dhibayna kutusee. Haddaad intay dhulka ku sujuuddo xooga ciidu ku soo raacdo, qaara waxay yidhahdeen marka dambood ku celido sujuuddii labaad kuu ansixi me, sujuuddii labaad ansixi me, maxaa yeele tii horaa kugu haran. Laakiin sidaas cagsigeed ayaa sax ah oo nabiga sala allahu calay wasalam meel dhiiqa ah roob ku da'ay masjidka, waxa weeyaan geetimireed laantiis ayaa kor ka saareen, roob weynaa ku da'ay, waa soo darooray, dhulkiiyaa qoyey. Markaasuu meeshii qoyneed iskala weynaanna Ilaahay isku dullayna u khuduuca bartii wejiga dhiga. Markaasaa dhoobadii iyo wejigii waxaa ku dhegan biyihii, saasuuna u tukaday, salaaddiisuna waa saxiix. Marka salaad saasay sax kuugu noqeen. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa rubamaa marmar sajada mid ku sujuuda fii tiinin dhoobo iyo wa maa'in biyo. Waqad waqaca waa u dhacay lahu nabiga daalika arrinkaasu fii subxi leylati 21 habeenkii 21aad subaxdiisii, habeenkaasoo min Ramadaana bisha Ramadaan ka mid ah. Bisha Ramadaan habeen ay 21 aheed salaadii subaxe ka dambeyday ayaa arrintaasu dhacday. Xiina waqtigiiyayna dhacday andarati samaau samadu ay madarayday markii roobku da'ay. Xiina waqtigiiyay dhacday andarati samaau samadii ay madarayday, wa saara uuna darooray saqfulmasjidi masjidka sanqaafkiisii. Marka roobka uu soo daayo guriga ma aqalka markuu soo daayo daroor aa la yidhahdaa, biyiyaa ka soo daatay wey, biyihiiyaa ka soo daatay aqalka markii roob ku da'o koruu ka soo daayo, saaladu waa taas. Oo wasaara uu darooray oo soo daayay biyihii saqfulmasjidi masjidka sanqaafkiisii. Wa kaana sanqaafka masjidku wuxuu aha, sanqaafka waa qaybtaas kor ka saaran. Wa kaana sanqaafka masjidku wuxuu ka samaysnaa min jariidi naqli geetimireedka laamihiisa, laamaha iyo caleenta geetimireedka kaas ayuu ka samaysnaa. Fasajada nabigu waa sujuuday sala allahu calayhi wasalam filmaa'i biyuu ku sujuuday iyo wadiini dhoobo, biyo iyo dhoobuu ku sujuuday. Qaala Abuu Saciidin Alkhudriy, Abuu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi fa absarat caynaaya, labadayda indhood ayaa arkeen rasuulallaahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa absarat way arkeen caynaaya labadayda indhood rasuulallaahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal ayay arkeen calaa jabati rasuulka wejigiisa iyo wa anfii rasuulka sankiisa aharulmaa'i wadiin, dhoobada iyo biyaha raadkoodii ay ku yaalliin, iyadoo dhoobadii raadkeedii ku yaallo, biyihii raadkoodii ku yaallo ayay arkeen labadayda indhood nabiga wejigiisa sala allahu calay wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yusalli mid ku tukada cala alkhumrati sijaayad yar. Khumrada waxaa la dhahaa sijaayad yar oo wejiga inta la dhiga la eg, maahan inaad ku istaagaydo meesha wejiga dhiganee bis, waa sijaayad yar wejigay la egta, wejigay la egta, ama waa wax ku dhow wejiga, maaha mid lagu istaagaya maaha oo inta ku istaagto wejigiina saaray, taas waa sijaayad weyn waa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada cala alkhumrati sijaayad yar axyaanan marmar, wa cala alxasiiri salliga cawda laga sameeyeyna marmaruu ku sujuudi jiro o ku tukan jiray. Midka laamaha timirta laga sameeyey, laamaha timirta caleentoodu waa caw oo kaleeto, marka kaasna waa ku tukan jiray. Wa cala alxasiiri salligana waa ku tukan jiray. Marka ciidana waa lagu tukan karaa, salli weynta ku istaagta waa lagu tukan karaa, Mid yaroo wejiga kaliya aad u dhigayda waa lagu tukan karaa. Xoogaa iska ilaali inayd u ekaato waxa weyan raafidadii. Raafidada iyaga dhagax yaray ku sujuudaan, cad yaroo dhagax ay sitaanoo jeebkaas ugu jira oo ay ku qorantahay yaa Xusayn, yaa Xusayn, kaasay wejiga saaraan markay sujuudayaan, hala soo baxaan, kaas jeebkaa ugu jirta, marka Xuseynkaasay ku dul sujuudayaan. La waa wax mushrikiina wuxuu yidhi. Wa cala alxasiiri salligana waa ku tukan jiray nabigu axyaanan marmar. Wa sallaa nabigu waa tukaday calayhi cala alxasiiri salliyuu ku tukaday maratan mar, walxaaluu ku dul tukaday qad iswadda uu madoobaaday salligaasu, salli duqoobay oo caleenta timirta laga sameeyey, markaasuu duqoobay inta muddo dheer la haystay. Walxaalu nabigu ku tukaday qad iswadda uu madoobaaday min duuli maa lubisa, min duuli lubsihi, inta la xirtay dhirirkeeda, muddo dheer aa salligan waxa way lagu fadhiisanayay. Marka shayga haddii la xirto mar ahaan loo xirtana lubsi waa la yidhaahdaa, haddii lagu fadhiistana lubsiyaa la yidhahdaa. Halkaas masalo weyn uu ka qaatay calaamatu Sheekh Naasiruddiin Albaani oo xaashiyada uu ku sheegayo, waxayna tahay shayga haddii la xaaraantinimeeyo in dhar ahaan loo xirto, sida xariirta ragga looga xarimay, in lagu fadhiistaana waa xaaraan, sababtoo fadhigaba xirasho waa la yidhahdaa. Maadaama salligii lagu fadhiistay lubsi lagu magacaabay, wax kasta oo dadka laga xarimay inay huudaanoo dhar ahaan u xirtaan, inay ku fadhiistaanna waa ka xaaraan, sababtoo ku fadhiisashadu waxay ku xugun tahay xirashada dhar ahaan loo xirtoo kale. Hadda salligiiyo saxaabigu wuxuu leeyahay min duuli maa lubis, min duuli lubsi, inta la xirtay salligaas, macnaha inta lagu fadhiistay dhirirkeeda ayuu la madoobaaday, macnaha salli waqti dheer la haystuu ahaa. Arafcu kor noqosho mina sujuudi, sujuudda laga soo kor noqdo, haadaa maxalluhu. Halkaana waxaan ka gelaynaa sujuudda in madaxa laga soo qaado. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yarfacu mid kor u soo qaada ra'sahu madaxiisa mina sujuudi, sujuudda ka soo qaada, mukabiran xaala uu allaahu akbar leeyahoo takbiirsanaa. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yarfacu ra'sahu madaxiisa mid kor u soo qaada mina sujuudi, sujuudda ka soo qaada, mukabiran xaaluu takbiirsanaa. Madaxuu soo qaadi jira isagoo allaahu akbar leh. Takbiirtaas waxaa la idhaha takbiirat lintiqaac, sujuudda looga soo dhaqaaqa fadhiga lagu imaan rabaa. Wa amara nabigu waa amray bidaalika, ay birafci watakbiir, in madaxa la soo qaado allaahu akbarna la yidhaahdo, almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Saxaabigaas markuu nabigu salaada barayey nabigu waa amray. Wa amara nabigu waa amray bidaalika, ay birafci watakbiir, allahu akbarna la yidhahdo, madaxana la soo qaado, almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa, kaasaa nabigu amray. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi: laa yatimu salaatun, salaadu dhammaystirmi mee, liaxadin qof u dhammaystirmi mee, qofkoo min annaasi dadka ka mida, xataa yasjuda ilaa uu sujuudo, xataa tadma'ina ilaa ay xasisho mafaasiluhu kala goysyaalkiisa. Sujuudda wayna ku xasishaa. Uma yaquula kadibna uu yidhaahdo: allaahu akbar, allah wax walba ka weyn. Wayarfacu kor u soo qaado ra'sahu madaxiisa, xataa yastawiya ilaa uu sinaado qaacidan xaale uu yahay mid fadhiya, mid fadhiya. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood maca haada takbiiri, takbiirtan la jirkeeda. Markuu madaxa sujuudda ka soo qaadaa sida gaalibkaa gacmaha kor uma qaadi jirin. Markuu madaxa soo qaadaa oo uu ka soo qaadayo sujuudda gacmaha kor uma qaadi jirin sida haalibka, laakiin marmar marmar uu markuu madaxa soo qaadayo gacmahana soo qaadana allahu akbar uu leeyay, marmaruu samayn jiray. Wa yarfacu kor uu qaadi jiray ra'sa madaxiisa xataa yastawiya qaacidan. Wa kaana nabiga wuxuu aha yarfacu kor miduu qaada yadayhi labadiisa gacmood maca haadaa takbiiri, takbiirta la jirkeeda, axyaanan marmar. Uma yafrishu nabigu waa gogla jiray rijlahu lugtiisa, lugta alyusraa oo bidixda ah, fayaqudu waa ku fariisan jiray calayhaa lugta mudma'inan xaal yahay mid xasilan. Kadib nabiga fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood Wuxuu u fadhiisan jiray iftiraash. Iftiraash macnaheedu waxay tahay lugta midixda inaad dababto, meesheeda cad aad kor marida, meesheeda madowna dhulka dhigto, kadibna aad salka saarto oo sinta bidixda aad saarto, lugta midigtaana faraheeda inta dhulka dhigto aad laabto qiblada u jeedido, ciribteedana kor u jeedo. Sidaasaa waxaa la yidhahdaa iftiraash. Iftiraashaa la yidhahdaa. Uma yafrishu nabigu waa gogla jiray rijlahu lugtiisa alyusraa bidixda ah, fayaqudu waa ku fadhiisan jiray calayhaa lugta mudma'inan xaal yahay mid xasilan. Wa amara nabigu waa amray bidaalika fadhigaas waa amray almusiya kii xumeeyey salaatahu salaadiisa, ninkii salaadda sida qaldan u tukaday markuu nebigu berayey salaadda wuu amray. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu lilmusii'i salaata, kii salaadda xumeeyey wuxuu ku yidhi idaa sajadta markaad sujuudaydo famakin makan lisujuudika sujuuddaada ku dhaji dhulka. Fa idaa rafacta markaad madaxa kor u soo qaaddo faqcud ku fadhiiso calaa faqidika bowdadaada, bowdada alyusraa oo bidixda ah ku dul fadhiiso. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yansibu mid taaga rijlahu lugtiisa lugta alyumnaa midigta ah. Lugta midigta waa taagi jiray, waxaa loola jeedaa ciribteedu kor u taagi jiray inta faraha dhulka dhigoo qiblada u jeediyo. Wayastaqbilu waa la qaabili jiray nabigu biasaabicihaa midigta faraheeda alqiblata qiblada, lugta midigta faraheeda qiblada uu u jeedi jiray. Marka qaabkaas waa qaabka ugu badanoo salaada dhexdeeda loo fadhiisto oo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood iftiraash aa la rabaa, iftiraash aa la rabaa. Fadhi kale laakiin jira oo bannaan asaguna, fadhi kale oo bannaana jira oo labada sujuudood dhexdooda ku bannaan. Al-iqcaa'u kadaloobsi bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la kadaloobsado. Mararka gobol waxaa kuu bannaan labada sujuudood fadhiga u dhexeeya inaad xoogaa iska kadaloobsato, waana sida soo socota. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yuqcii mid kadaloobsada, yantasibu xaalu isku taaga calaa caqibayhi labadiisa cirbood, labada cirbooduu salka saara, labada cirbood uu salka saara intay labada jilib muto oo labada cagood farahooda dhulka dhigo uu labada cirbood korkooda ku fadhiisana. Wa kaana nabiga wuxuu axyaanan marmar yuqci mid kada loobsada, yantasibu mid isku taaguu ahaa calaa caqibayhi labadiisa cirbood iyo wa suduuri qadameeyhi labadiisa cagood qaybtooda hore, labada cagood qaybtooda hore uu dhulka dhiga. Wujuubu lidmi'naani xasilka waajibnimadiisa bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda lagu xasilo. Fadhiga oo labada sujuudood u dhaxeeya qofku inuu ku xasilaa la rabaa. Fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya qofku inuu ku xasila meelaha ugu khatarsanay ka mid taho dadku ka degdegaan, meelaha ay dadku ka degdegaanay ka mid tahay. Wujuubu lidmi'naani xasilka waajibnimadiisa bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda lagu xasilo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadma'inu mid xasila xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf kastaa ilaa mawdici meeshiisii, ilaa laf kastaaba meeshiisii ku laabto nabigu waa xasili jiray sala allahu calayh wasalam. Wa amara nabigu waa amray bidaalika xasilidaas almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu lilmusii'i salaata kii salaada xumeeyey laa tatimu salaatu axadikum qof idin ka mida salaadiisu dhammaystirmi mee xataa yafcala ilaa uu sameeyo daalika sidaas. Qofka salaadu u dhammaystirmi mee ilaa uu sidaas sameeyo ku xasilo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yudiiluhaa jalsadaas mid dheereeya. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yudiiluhaa jilsadaas mid dheereeya xataa takuuna ilaa ay noqoto qariiban wax ku dhow min sajdati sujuuddiisa. Fadhigaas labada sujuudood u dhaxeeya ilaa ay sujuuddii fadhigaas uu ku dhowaado ama uu la ekaado ayuu gaarsii jiray, ayuu gaarsii jiray. Wa axyaana marmar yamkusu wa iskaga nagaa jiray, maraa nabigu ku nagaa jiray fadhigaas aad u dheeray jiray xataa yaquula alqaa'ilu ilaa qofku ka yidhaahdo qad nasiya, nabigu waaba ishalmaamay, ataxiyaad miyuu u malay inuu ku jiro, waa halmaamay malaha.
Fadhigii labada sujuudood inuu yahay u dhexeeyey, fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey inuu yahayba waa halmaamay ilaa uu is yidhahdo. Mana halmaamin ee waa tashriic u samayna oo sidaasaa sharci ah. Aladkaar, adkaarta la aqriyo Ilaahay lagu xuso, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Dikriga Ilaahay lagu xuso labada sujuudood dhexdooda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdaa fii haadihi aljilsati, bikasri iljiim, fii haadihi aljilsati, qaab fadhigan. Fadhigan waa iska masdarulhay-a, waana bikasri jiima loo aqriya halkan. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda fii haadihi aljilsati, fadhigan: allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa rabbi kfir lii, allow ii dhaaf. Labadu waa sugan yihi. Allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf inuu yidhaahdo, iyo rabbi kfir lii, allow ii dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wajburnii, allow ikab, ilaahu nuqsaantayda kab, warfacnii, allow i koryee, ilaahu darajaad iyo sare i gaarsii oo i kor yeelo, qof qiimale iga dhiga dunya aakhirada, wahdinii, allow i hanuuni oo xaqa i garansii, ina waafaji inaan ku dhaqmo. Oo hidaayadu labadiiba ilaad ka baryeen, inuu xaqa ku tuso oo hidaayatu dalaala ah, iyo inuu ku waafajiyo xaqa. Wa caafinii, allow i caafi oo adduun iyo aakhirada balaayo la'aanan ku weydiistay weeye, caafimaad balaayo la'aan weeye. Warsuqnii, allow i risaaqo, risqigaaga xalaasha isi. Wa taaratan marna yaquulu wuxuu dhihi jiray rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, taasuu dhihi jiray. Labadaba ka sugay. Isxaaq ibnu Raahaweyhi, Imaam Axmed qariinkiisii, sida ku sugan kitaabka la yidhaha Masaa'il Imaam Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Raahaweyhi biriwaayati Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaji, Isxaaq ibnu Raahaweyhi wuxuu yidhi saddex gooruu leeyahay rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Duu doonana wuxuu leeyahy allahuma kfir lii warxamnii wajburnii warfacnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Maxaa ila labadaba nabiga laga wariyey sala allahu alay slam, ka labadaba nabiga laga wariyey. Markaa saddex inay tahay uu sheegaya Isxaaq oo saddex lagu celiyo rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda humaa labadaas dikri fii salaati leyli, salaada habeenkiiyaa laga xifdiyey, salaatuleyla looga soo xifdiyey. Laakiin xaashiyada wuxuu kugu leeyahay shiiqa, salaatuleylka ha looga xifdiye ma diidaydo in salaada faradkaana lagu akhriyo. Laba sababood. Tan koowaad, faradka iyo sunnada sida qaalibkaa farqi uma dhaxeeyo, waana sida Imaamu Shaafici iyo Isxaaq ibnu Raahaweyhi u fahmeen oo Imaamu Tirmidi uu ka soo naqliyey. A'immadaas inay fahmeen Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahaweyh, fuqahaau ahli xadiis. Ta labaad, ma ku jiro salaada rugni aan dikri gaara lahayn. Dii la yidhaha dikriganu salaatuleylku uu gaar yahay, faradka markii la joogo la fadhiisto dikri la'aan meesha ha la fadhiyay noqonay. Salaadana ka mid maahan rugni aan dikri lahayn gaara. Marka salaatuleylka ha laga soo naqliyo, laakiin salaadihii waa isugu midoo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya dikrigaanaad akrinay. Uma kaana nabigu wuxuu aha yukabiru allahu akbar mid yidhaahdaa oo wayasjudu sujuuda asajdata ahaaniya, sujuuddii labaad. Wa amara nabigu waa amray bidaalika arrinkaas oo ah min atakbiiri wasujuudi almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Fa qaala lahu nabigu wuxuu ku yidhi bacda an amarahu markuu amray ka gadaal bilidmi'naani xasil bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda lagu xasilo kamaa sabaqa sidii soo hormaray. Uma taquulu waxaad leedahay allaahu akbar aad leedahay, saasuu ku yidhi nabigu. Uma tasjudu waad sujuudaydaa xataa tadma'ina ilaa ay xasisho mafaasiluka kala goysyaalkaaga. Uma afcal samee daalika sidaas fii salaatika salaadaada ku samee kullihaa dhammaanteed. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yarfacu mid kor u soo qaada yadayhi labadiisa gacmood maca haada takbiiri takbiirtan la jirkeeda axyaanan marmar marmaruu markuu sujuudda labaad u dhacayo uu gacmaha saas dhihi jiray, sida badanna ma dhihi jirin. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yasnacu mid sameeya fii haadii sajdati sujuuddan labaad Midla maa shay wax la mid ah sanaca uu ku sameeyey fil uulaa sujuuddii hore. Uma yarfacu nabigu kor u soo qaadi jiray ra'sahu madaxiisa mukabiran allaahu akbar xaalu leeyahu sujuudda labaad haddana madaxa ka soo qaadi jiray. Wa amara nabigu waa amray bidaalika arrinkaas oo ah min altakbiiri wa rafci ra'si, in madaxa la soo qaado allaahu akbar ayadoo la leeyahay. Waa amray nabigu almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu lilmusii'i salaata bacda an amarahu markuu amray kadib bisajdati sujuudda, sujuudda athaaniyati oo labayda, kamaa mara sidiina soo maray. Intaas markuu amray ka gadaal nabigu wuxuu yidhi uma yarfacu koruu qofku u soo qaada ra'sahu madaxiisa fa yukabiru allaahu akbar ayuu leeyahay. Wa qaala nabigu wuxuuna ku yidhi lahu lilmusii'i salaata kii salaada xumeeyey, uma asnac samee daalika sidaas aan ku baray fii kulli ragcatin ragco kasta iyo wa sajdatin sujuud kasta. Fa idaa facalta haddaad samaydo daalika arrinkaas aan ku baray, faqad tamad waa dhammaystirantay salaatuka salaadaadii. Wa in anqasta haddaad ka nuqsaamido minhu maa taqadama wixii soo hormaran ku baray shay-an shay, anqasta waxaad ka nuqsaamiday min salaatika salaadaadii xaggeeda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood axyaanan marmar markuu madaxa sujuudda labaad ka soo qaadaa mar walba gacmaha kor uma.